Acuudu billahi min ashaytaan rajiim. Bismi illaahi araxmaani iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaantiinba ummadda Soomaaliyeed meelaad joogtaanba nabada waartaa iyo nolol qiimo leh ayaan idin leeyahay. Intaa dabadeed, markaad tahay nin weyn, markaad tahay dhaqan soo jireen ah, markaad dad soo dhaqi jirtay, markaad tahay xoogagaal, markaad taariikhda wax ka og tahay, markaad dhihi karto taariikhdu waa geed baxa iyo mira ku guud yaalla, webi ganafka joogiya cir iyo waa badaan gurinoo waa guun soo jireena, guun soo jireena iyo ogaal, waa guun soo jireen iyo ogaal aan laga gayoonayn, waa gungaar cadaalada oo dadka lagu garsoorayo. Cid waliba waxay geydo bay gaar u leedahay, ama cid waliba waxay geysatay bay gaar u leedahay, wixii lagu yaqiinay bay gaar u leedahay. Marka aad intaa nin wax ka og tahay ee aadan dadka u sheegin, ee aadan dadka u soo gudbin, waxaa tahay gurane irmaan, irmaan guran. Wax ka xun irmaan guran oo aan dhiiqaynin ma jiraan. Sidaa darteed waan qaad, yani waa waxaanan qaadan karin in aan noqdo irmaan taariikhda wax ka og, dad soo dhaqi jiray, asal u leh aabbihii, awowgii, kasii awowgii, kasii awowgii, isaguna cimri iyo ogaal labadaba isku haysta, in aan haddana ummadda u gudbin waayo waxa aan ogahay ee taariikhda lagu soo maray iyo cid waliba waxa laga malaysan karo iyo cid waliba waxay geydayo waxa aanay geyin iyo cid waliba waxa laga filan karo ee lagu yaqaano. Haddaan dadka u gudbin waayo, waxaan noqonayaa irmaan guran oo aan faa'iido lahayn. Waxaan doonayaa ciddii doontaa haygu dhibsato, waan hubaa in laygu dhibsan doono eh. Waxaan u bareerayaa inaan ummadda Soomaaliyeed u dhiiqo oo aanan noqon irmaan guran, inaan u sheego waxyaabaha soo wajihi kara oo qaarkood haddaba haystaan, inaan waaye aragnimadeyda iyo aqoonteyda ummadda Soomaaliyeed uga faa'iideeyo. Caawa waxaa barnaamijkaygu ku saabsan yahay beesha Hawiye iyo ummadda Soomaaliyeed. Waxaan doonayaa ummadda Soomaaliyeed inaysan naga soo doonan wax aynaan lahayn oo aan nagula aqoon oo aan nagu dhex jirin. Waxaa nagu dhex jira ama aan uga fiican nahay ummadda kale Soomaaliyeed Hawiye ahaana in aysan isku dayin inay gacan togaaleeyaan. Waxaan nahay dad dal jecel, dadnimo leh, diin leh, dhaqan leh, isqabta, iska daba yimaada, dadka aan u qarin musiibada dhexdooda ka iman karta ee u sheego ummadda Soomaaliyeed jecel baynu. Ma sheegayo, kama hadlayo canyaanyufka Hawiyaha ku abtirsada ee liita ee sida Xasan Sheekh iyo wixii maaragtay dilay kuu roon yahay uu la quman yahay maaha. Waxaan doonayaa haddaba inaan uga digo ummadda Soomaaliyeed khataraha dhexdeenna ah, khataraha dhexdeenna uga iman kara oo isla markaa anigu aan oga. Dad waxaan ahay kasoo jeedaa dadkii Hawiye dhaqi jiray, waxaan ahay curad Hawiye, waxaan ahay saldanad ka mid ah saldanadaha curadka Hawiye oo Islow Daahir, Islow Socdaal, Islow Abtidoon, Islow Geedi, Islow Jimcaale, Islow Cumar ah. Hooyaday waa Abgaal Ismaan oo waa Wacaysle oo waa Macallin Dhiblaawe oo waa Ebakargaab oo waa Cali Ebakargaab oo waa Cubayd Cali oo waa dad gob ah. Cali iyo Ceeb Cubayda u dhexeeya nimankii la yiriba aniga reer abtigay ah, oo waxay dhashay Aamina Casir Dhuxulow oo Cali Cubayd, Cali Ebakargaab ay dhashay. U malayn maayo labadii dadkan u talin jirtay ee ama Abgaal ama Wacaysle u talinaysay ama Mursado u talinaya, maadaama aan ka soo jeedo labada dhinac aan ka soo jeedo, u malayn maayo ree cid kale oo wax laga weydiinaya inay jiraan. Labaduba labadii dhaqi jiray ayaan dadkan. Cubayd Cali nimankii Wacaysle ama Abgaal gacanta qaban jiray, dhihi jiray warjooga, warjooga, warjooga weye. Aabbahay iyo aabbihii iyo awowgiina sidoo kaletay ahaayeen. Haddaba wixii nagu dhex jira, wixii nagu dhexda nooga jira ee nagu dhex jira ee annaga maaragtay aan leenahay ee noogula iman karana inaan idiin sheegnaan doonayaa. Wax aan nagu dhex jirinna haddii ay yimaadaan inay khatar idinku yihiin baan idiin sheegaya. Waxaan aadayaa caawa ee Murusade.
Markii Hawiye meel qabsado, xumaantiisa iyo wanaaggiisa ma bareeraan oo ma sheegaan dhammaantood, laakiin dad ka soo dhex baxa waa leeyihiin oo sida aniga oo kale oo aan qarin. Habar Gidir nimanka la yidhaahdo waa niman fudayd iyo daacadnimo labadaba iskugu tagtay. Fudayd iyo daacadnimo labadaba waa leeyihiin. Waa walaaloo kaalay aan wax iska dhicineena waxbuu ku leeyahay, laakiin tala malaho, waa niman jaahwareer ah. Marka waa inaad maalin walba aad tirahdo war walaalayaal, aad xataa caydo oo tirahdo waa xuntiin, sida aniga aad igu aragteen dadkana waa ugu jecla, Ilaahay baa runta ugu jecel. Wajaantayduna waa gudis mooyaane nacayb iguma jiro, igu wallaahi ah. Dadkana iyagaan ugu jecla. Xawaadle iyo Gaala Jecel iyo Baadicadde iyo Gugundhab oo dhan iyo Sheekhaal waa dad ummadooda la jaan qaada. Xawaadle waran baad u kaashanaysaa, walaalnimana waxbay ku leeyihiin, xigmadna waa leeyihiin oo ayaga iyo Murusada la yidhahdaa afka ummadda Hawiye, meesha Murusada laga yidhahdaa caqliga Hawiye, ayaa iyaguna waxay ku leeyihiin qadarinta walaalka iyo xeer meel la dhigto, waa nimanka ugu fiican. Hal waxoo musiibo ah jira marka oon ummadda tan ayaan uga diga ay tahay. Abgaal Ismaan waa niman goba, Wacaysle waa niman goba, waa dad sharaf leh, laakiin waxaa jira wax hidaraac ah oo qofka uusan oo mar walba khatarteeda leh oo ay tahay ummaddu inay ka foojignaanto. Iyagana waxtar waxaasi uma laha ummadda iyo dalka iyo dadkuna waa ku dhimanayaan oo waa ku baaba'ayaan. Wacaysle ummaddan uu kamid yahay gobta ee wanaagsan. Wacaysle waxaa ugu badan nimanka la yidhaha Macallin Dhiblaawe oo Maxamed Cadde Macallin iyo nimanka la yidhahdo Wargaab Macallina iyo Cabdi Macallin waa badan yihiin. Waxaa ugu badan Macallin Dhiblaawe, Cali Gaafaana ku xiga, Cabdiraxmaan iyo raggaas kaleeto tira kuma dhaba kuwan. Waxaan rabaa marka inaan idin sheega mid oon ummadda Soomaaliyeed uga digo oo berri hadday dhacdo war inaad ka fiirsataan. War waa waaye arag waxaa idinla hadlayaa oo wallaahi Abgaal laba hadday dhacdo, labo hadday dhacdo, wixii aad u dhiibtahay waad ku hoogaysaa, waad ku halaagmaysaa. Abgaaloo ooman iyo Abgaaloo gaajoon wax looma dirsado, wax qaybi lama yiraahdo, mas-uuliyad lama saaro. Sideedaba waxaa garan karaa gabdhaha iyo wiilasha la tahriiba, dumarka iyo carruurta markii la haraado ee la jabo, dumarka iyo carruurta reerkay doonaan ha noqdeen, dhaqankeenu wuxuuna farayaa in marka hore iyaga wax la siiyo. Ninka Abgaal soo usoo ordayo weelka waa la boodaya, carruurta iyo dumarka uu kor cabaya, waana waxay nimanku u dhasheen oo ceeb kama aha, waa dhaxal wey. Kow haanta isagaa la boodaya. Muxuu ahaa haddii bariis yaro meesha imaada, carruurtaas iyo dumarkaas eegi maayo. Raggu hadday ka wada hakadaan isagoo ka hakan maayo oo Ilaahay ila ogyahay. Wuxuu ku noqdaa abaarta iyo gaajada. Abgaal uma roona, sac ooman oo kaleeto geesaha haddaad ka garaacdo biyahaas u jeedaa isagoo indhaha isku qabqabanaya, shuqul kuma lahan. Haysku Abgaal ooman ama gaajoon waxuu iskugu dhiibin. Nag markii la dugo ee la ladan yahay ee la fiican yahay, dadka inay ugu fiican yihiin ma ugu xumo. Marka sidaa taas waa qodob. Abgaal Ismaan ha iskugu dhiibin, khaasatan Wacaysle nimanka reer aniga reer abtigay ah, caayi maayo, u gefi maayo, laakiin dadka inaan uga digo, iyagana waa u dan, dadkana waa u dan. Tala ha iskugu dhiibina dowladeed. Haddaad doonaysaan dal iyo dowlad ninku yuu yahay haddii la yidhaahdo Hawiye, haddaad kasoo dhex doonataan Abgaal ha iskugu dhiibina, oo khaasatan Wacaysle ha iskugu dhiibina. Waa abtiyaaladay, waa sharfan yihiin, waa wanaagsan yihiin, laakiin waan hubaa iyaguna hadday xataa iyagu kala wada qaadqaataan ma waxay ka badanayaan inta wax kala qaadanaysaa 5000. Abgaalse ma 5000 oo la egyahay? Wacaysle ma 5000 ay la egyihiin? Abgaalna waa ku ciloobayaan oo dee ma wada deeqsiin karaan, iyaguna isma deeqsiin karaan, Soomaalina ma deeqsiin karaan. Wadaag la-aantu hadday dhacdo si gunnimo ah wax loo qaybsanaa, dadku waa kala fogaanayaan, oo Hawiyahay ku kala fogaanayaan, oo Abgaalay ku kala fogaanayaan, oo ayagaa ku kala fogaanaya.
Oo kaaga darane, hal tilaabo kuma dari karaan oo wallaahi iyo bilaahi yaanaysan dowladnimo shuqul ku lahayn. Maamul dowladeed Abgaal iyo Wacaysle, khaasatan Wacaysle, nimanka la yidhaha sharafta leh oo hogaamin shuqul kuma laha. Waa qabanayaan, waa ummadday ka mid yihiin, laakiin ogaada, waa laga shallaayaya oo wallaahiya waa tan maanta taagan ee Xasan Sheekh Maxamuud oo kale tabtaanay soo baxaya. Xasan uguma xuma, ugumana fiicna, waa dhaqankiyo sidana. Haddaba waxaan idinkaga digayaa in aad ka fiirsataan berri waxaa maanta indhaha aad ku haysaan. Waa dhaxal, waa hiddo, waa la kala dhaxlaa, waa dhiig. Horeyna nin baa u yidhi, wuxuu yidhi: "Hoyimisow, hoyimisow." Waa cudur indhaha ku dhaca oo qofku uu habeenka ama habeenno waxa la yidhahdo, ama habeenno waxa la yidhahdo, waa cudur indhaha gala oo aragti gaabni ah, aan wax loo jeedi karin. Wuxuu yidhi hoyiyim, marka hilibka idaha la siiya oo lagu daweeyaa la yidhahdaa, "Hoyimisow hilbaa u roon horseed Abgaalna hoo heddaan." Hoggaan la leeyahay waxaan hoo xagu dadgeynaya oo wax uun doonayo, tuugsanayo imaaraadawsi dalka iyo dadkaba cidluu kaga tegayaayo, wixiisuba waa tuugsi iyo isiid. Xaggay ummaddaasi tegaysaa marka? Halkaan taagannahay baynu joogaynaa. Laba, wuxuu yidhi: "Wacaysle weer qaboobida wax dheefdad waa wareeriye. Wacaysle weer qaboobida wax dheefdad waa wareeriye." Nacam, iyo haddii la kuraya Etoobiyaan hoosta lagala socdo iyo Imaaraad hoosta laga wato iyo cudur hoosta laga wato iyo wax maaragtay ay waxaan macno lahayn ku jiraan oo danaysi qofeed ah iyo xabaalo qodasho waxaan ahayn, wallahi inaan laga dhexlayniyo, bilaahi talaa. Waa aqaanaa, waa eheladaydii, caayi maayo, ceebayn maayo, iyaguna cid wax ku sameeya isma lehee. Waxani waa u hiddo. Hoggaaminta dad baa ku wanaagsan. Hoggaamintu sideedaba waa inaad saddex midood u leedahay, labana waa ugu muhiimsan tahay. Saddexdaas markaad mid kamida yeelato ayaa waxaa jirta mid afraad oo qasab ah oo in laga hela ay taho laga tegi kara, laakiin saddexda kale waa inaad mid uun ka hesho. Hiddo horena waa idinkugu sheegay inaad hiddo u leedahay, hiddo ood hoggaaminta hiddo u leedahay, ood ku abtirsato oo sida sardanadaha oo kale aad ka timaado, meel ummad lagu dhiqi jiray aad kusoo korto oo aabbaha iyo awowga iyo awowgii ay wax u talin jireen. Kow, inaad hibo u leedahay, hibo oo qof hibo u dhashay aad leedahay. Reerkaana kamaba dhasho qof hogaamin hibo u leh. Wallahi inaan been idiin sheegay, hibo qof u leh hogaamin kamaba dhashaba, laguma yaqaano. 100kii sanana nin caaqil ahaa ka dhasha, sida ninka la yiraahdo Gololey oo kale. 100kii sano waa iska dhowdahay, insha Allah waa la gaari doonaa. Waa tii Afgaab lahaa adeerkay, waa kii lahaa: "Afarba Ilaahay kaama dhigo: doqon Murursado ah, dirac Abgaal ah, doodyahan Xawaadle ah iyo deeqsi Habargidir ah." Waa adeerkay ninka sidaas yidhi. Haddaad geesiga Abgaal iyaga iska dila, ninka ugu geesisan, ugu caqliga badan, sharafkooda soo celin lahaa, meel walba buuxin lahaa, iyagaa isdhaafiya. Kan ugu xun baa horgooda, kaasay daystaan. Hoggaankuna hadda kii ugu fiicnaa buu noqonaya ee iyagoo ay lahayeen waa kan noogu fiican, waana kan ugu liita. Kii ugu wanaagsanaan iyaga iska dila. Isqabasho malo inta iska daba yimaadaane waa iskugu hiiliyaanoo yaa xaa laga rabaa, waa ununkee baa ku taagan iyo yaamahan ununkaale, Xamar ununkaale soo ma arkina, iyagoo leh oo carruurtii u sheegay oo dumarkii u sheegay oo ilmihii yaryaraa u sheegay, magaratadii u sheegay oo kula hortaageen: "Yaa garbasaartaada, garbasaartaada yaala manaa i tiraaho, yaa iskale Xamar, yaa iskale mugad aniga weydiihin." Waa waxay iyagu u sheegeen, waa yeelkiyaa u sheegay. Sidoo kale waa yeel Abgaalyo weylo aad ninkii waraabsadaa wadaa watii hore loo yiri. Ilaahay baan kugu dhaarshay, waa yeel Abgaal iyo weylo aad ninkii waraabsadaa wadaa hadday meesha timid, dee meeshii madax iyo hogaamin marka la rabo cid layska wataahe ummad ma hogaamin karto. Iyagana waa u khasaaro, dalkay wax ku leeyihiin oo dowladday ku leeyihiin, iyagu waa ku ceeboobayaan, dadka iyo dalkuna waa ku gablamayaan oo waa ku baaba'ayaan oo waa lagu qaadanaya. Sidaa darteed waxaan ka digayaa In nin Abgaal ah, khaasatan Wacaysle, haddii aan hadday noqoto xataa nimankaas Harti Abgaal, nimankaas Harti Abgaal, haddii ay noqoto oo laba soo harto, nin Wacaysle ah iyo nin Harti Abgaal soo haraan, aniga Wacaysle xiga oo reer abtigayaho igu wallaahiya, ninka Harti Abgaal baa dhaama. Sida kale wanaagga waa laba wanaagsan, laakiin hogaaminta shuqul Abgaal hogaamin kuma laha, khaasatan Wacaysle kuma laha. Nimankan Cali Gaaf shaqadoodii ku fiicnaayeen. Dugsi Qur'aan waa wax fiican, kawaan hilib waa wax fiican, foorno rootiga lagu dubo, saddexdaasay lahaayeen. Saddexdaas haddii ay shaqo soo dhaafsiiseen oo hogaamin ah, waa lagu hoogayaa oo lagu halaagmayaa oo lagu ba'ayaa oo xabaalaha lagu qodanayaa oo dumarka lagu dhoofinayaa oo Jigjiga waa xor xorriyad uma baahnad wallaahi maqlaysaa, oo waxaad arkaysaa barakicin iyo hoog iyo tuugaysi iyo ma qof ibni aadanaha tahay mase ibni aadan veeg ah faydhowran kugu samaynaya oo dadka la leeyahay. Dadku markay gaajada ka qayliyaan oo la yiraahdo yaa qof qaajoono ma jirtaasaan u dhergaye, dadku u dhergan yihiin, markii uu furto intaas horta laga sugayaa. Ilaahay baa ilo maaha keligiis. War waxani waa dhaqan, war waa isbaaradii, war waa miisaankii. Ma arki jirteen gabdho reer abti ay u yihiinoo isbaaro kusoo dhaca oo la abti marada ha iga furanin ee uu leeyahay maradaana waa Jabaan, abtinuma imina marada iska fur gabadhiyo hataa reer abti waa abti uu yahay, maradiibuu ka furanaya. Markaasuu leeyahay maradaanu yaa maradaanu maradu hee Abgaal u reer abti maana maradan ka raba, maradii iska furiyo gogorada maan iyo ii dhigtimahaas ka bax. Yaa adiga wax kaa raba? Marada iyo gogorodaa lagaa rabaa ma marada iyo gogorodaan anunku reer abti una. Waa Abgaal gaajooday ama haraaday. Marka ay naqdigin sidaas ma yeelaan. Marka taasaa keentay markuu Abgaal naqdigo maxaa lagu yaqaanaa? Waxaa lagu yaqaanaa iyadana aan idin baro nin ay dhaleen la dhaqmay raggii ay isdilayeen Abtidoon Geedimaar dhashiisii baan ahayo ina socdaal abtidoonan ah. Markii saadeel suul Wacaysliyo sabdi, anigu nin sabdiyaho majabo sabdiyaan ahay, sabdi ku cuntamay Siyaa Daamay waa Cabdulqaadir Booskan laydin sheegay aad aragteen awowgii wey. Markii saadeel suul Wacaysliyo sabdi ku cuntamay Siyaa Daamay salka ma adkayn ee sidii saca dhalay ama goray subax ma ka saaqsaday. Markii la ahaa ninkii dagaalka kula jiray Siyaa Daamay ee is hortaagnaayeen baa awowgii aabbahay dhalay ah. Nin yaqaanaan ahay warankooda markuu ku dhacayo iyo markay wax ku dhufanayaan labadaba yaqaanaan. Dhaqan wanaagsan waa leeyihiin, dhaqan xunna waa leeyihiin. Naqa marka la dega Abgaal maxaa laga sugaa? Khaasatan Wacaysle markuu caano geel iyo digir iyo qare ka dhergo ee waala layskugu yimaado ama layskugu yimaado meel muxuu ahaa dilay ku shirib iyo ama yani ciyaaraha ama adigoo meel fadhiya uu ku yimaado waran, ayagay Mursaduhu way isu waran egyihiin, waran dheer oo shululuqa oo qurux badan ay labaduba adeegsadaan. Mursadaha iyagu waxay ku kala duwan yihiin, Mursaduhu waa fardooley, iyagu faras shuqul kuma laha, dameerana male, iyagu reero dameer maaha. Wacayslo Daa'ud nimanka la yidhaha reer Mataana dameeraha iskale. Daa'uudku geelna waa leeyahay, meesha reer Mataanku beera ka leeyihiin iyo ari iyo lo. Haddaba muxuu samaynayaa? Caana ma ka dhergey, falfaliir ma ka dhergey iyo bahalka la dhihi jiray digir qare ma ku daray, xabag iyo haddii Ilaahay ku ran yahay hohob iyo miracas iyo meelahan maanta dhan dherag ma ku jiray, geeli ma u dhalay, arigii ma u dhalay, locdii ma u dhashay, beertii ma u dhashay, naq ma la degay. Markuu dhergo waranka inta soo qato adoo meel iska fadhiyo ku imanaya, cajirkuu kaala aadayaa iyo meel un juq, war warankaan iga wad, waran kumidiyo yaa war naga shibdhe, war warankaan iga wad, war warankaan iga wad, wejigaagu gubay. Yaa maya inuu haddaan tumaal ka soo tundhee, haddaan tumaal ka soo tundhee, bal inuu wax mud ahaan dayahee yaa ka warag maanta dhinac celis ilaa aad adigu ku dhufato waran, ilaa aad adigu waran ku dhufato kaa tegi maayo. Taas maxaa lamid ah? Hadda maxaa ka taagan? Maalin dhawaad waa maqlayseen, Garguduudi baa soo tagtay. Garguduudi kaaga daranay wax isceliyo oo kaa qabta male. Yaa Mursado xumaa tahe.
Yaa mina waran kugu dhuftay xaax iyo tira iskama tagtida, iskama tagtida. Ilaahay baa ilo ilaa aad waranka ku dhufatood iska dhiciso oo la isdhex galo, hoog dhaco ka tiimayo. Maxay leeyihiin marka? Hadda maalin dhaweed ma maqlayseen Ceel Dheer agaheeda meel kuwa inta gargudood ah, hadda warrag waaweyn oo isu tegayo, waa madal dhan oo Abgaalaho, Wacayslaahoo, macallin dhiblaawaha eber gaab ah, dadka ugu qabsanaha inta meesha yimideen yidhaheen, "Murusadow, Murusadow, Cali Dheere." Waa Cali Dheerihii Shabaab ahay. Cali Dheeraha nin naga afduubta, ninoo naga afduubta, jidkaana mari maysiin minaadan Cali Dheere, minaadan ninkii nooga soo keenina, ninkow naga afduubtay. Qodhiin iyo xeradiin iyo dhulkiin iyo dhaqankiin. Hadda waa Cali Dheere kaba ku dukada oo iyaga ah meeshuu jiraa, meeshuu joogaa. Ma Cali Dheeraa Murursado ah? Maxaa iska galay Cali Dheere iyo Murursade? Waa kibirkii, waa kibirkaan idiin sheegayay ee ahaa yaa warankan bal ka wareeg haddaan tumaal kasoo tundheeno wax mid ahaan dayaaya. Walaalow, dhulkaas kumid aniga haygu miduna iga tag. Yaa maya ji mogtahay hee ka wareeg. Waa tab caqligaa ka tegaya, kibir baa ku dhacaya, faataabaq baa ku dhacaysa, ilaa waranka halowda loogu shubana kaama tagaan. Oo igu wallaahiya inta aan ab iyo isir ka soo gaaray, waa dad aan jeclahay, waa dad ninsan ninsan wanaagsan laga helo oo qarin maayo. Laakiin Abgaal laba saddexba kuma fiicna: oon iyo gaajo kuma fiicna, hogaamin iyo madax kuma fiicna, dhereg badanna kuma fiicna. Dadkase inta kale inay ku dhex jiraan ummadday lamid yihiin, ummadda ayay lamid yihiin. Abgaal Ismaan miday wadaagaan baan marka idiin sheegaya giddigood: ha la degin, lalama dego. Haddaad la degto sida Kaaraan, hadda Kaaraan siday ka muuqato, war waxaan markhaati lahayn idin keeni maayo. Kaaraan Abgaal yaa la degan? Ma dhex degi kartid, waa ku dilayaan ama waa lagu dulmaya, dulmi baad ku dhex noolaanaysaa. Sida Murursadaha iyo loo dhex degi kara, Xawaalaha iyo Habargidirta iyo looma dhex degi kara iyaga. Ilmahay kaa dilayaan oo ooriday kaa dilayaan oo adigay ku maagayaan oo dulmi un joogta ah. Ha la degin haddaadan rabin inaad nacdo Abgaal. Abgaal haddaadan rabin inaad nacdo, ma Abgaal haddaad rabta inaad nacdo, haddaad rabto Abgaal inaad nacdo, tala u dhiibo, naq la deg, haraad iyo gaajo kula lugee oo la tahriib. Way maqlaysaa? Saddexdaas firi: la deg Abgaal haddaad rabta inaad nacdo, madax ka dhigo ummadeed oo hogaamisa, laba soo maa, la tahriib oo la gaajo, la gaajo oo la haraad, tahriib la mar, naq la deg, naq la deg, waranna how haysan iyo faras, waran iyo farasna how haysan. Haddaad waran iyo faras u haysato waad jeclaanaysaa, waxbay ku dhibi maayaan, warankaasuu kula soo aadayaa, waad u bedelaysaa, waana kala degaysaan, waana kala joogaysaa. Saddexda kale laakiin maaro lama heli karo, wallaahi iyo bilaahi iyo tallah. Hadalkayga waxaan rabaa inaan kusoo koobo: Abgaal Ismaan ummad yahay Soomaaliyeed, haddaad rabtaan inaad nacdaan ummadda Soomaaliyeeday, haddaad rabtaan dalkiina iyo dadkiina iyo hoggaankiina iyo dowladnimadiina inaad baabi'isaan, Abgaal Ismaan haddaad rabtaan inaad ceebaysaan ood ceebtooda ka daba tagtaan, waxa aan idiin sheegaya afarta ah la wadaaga. Haddaad walaalnimada Abgaal iyo wanaagooda iyo sharafkooda jeclaan aad jeceshihiinna, walaalayaalow, Ilaahay baan idinku dhaarsheeyey, intaas afartaas ka dhowrsada: inaad la degtaan, inaad haraad iyo gaajo kula lugaysaan oo aad la tahriibtaan. Fiiri, inaad la degtaan, inaad la tahriibtaan ood la gaajootaan, inaad la degtaan iyo inaad la tahriibtaan ood gaajo iyo haraad la qaybsato, inaad tala u dhiibato oo dalkan iyo dadkan hogaami tiraado, tan maanta jirta umaad ka dhexlaysa oo igu wallaahiya. Naq adigoon waran lahayn iyo faras la degi, muxuu ahaa ii sheegay, waxa la wadaagin oo miyiga oo kaleeto, sida annagu isu saarannahay oo kaleeto. Marka saddex bay iskugu soo ururaysaa: ha la degin adigoon waran iyo faras lahayn, ha la tahriibin oo gaajo iyo harada kula tahriibin. Diyaarada la raac laakiin waa gobe, diyaarad la raac waa gobe.
Hala degin, hala tahriibin, tala how dhiiban. Saddexdaasay iskugu soo ururaysaa. Intaasaan doonaya ummadda Soomaaliyeed inaan la wadaago. Waa hadal nin weyn. Markhaatigana waqtigaa ka markhaati kacayoon midba maanta ku jirno. Cali Gaaf nimanka la yidhahdana kawaankooda hilibka, dugsi quraan waa wax fiicane, iyo foorno yaysan ummadda u soo dhaafin. Intaasay ku wanaagsan yihiin, wax aanay hidda u lahayn yaysan soo doonanin. Maantaba waa taasoo dadku waa dhibaataysan yahay, sharaftoodina waa ku dhibaatay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.